Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyeynayaa ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dhalay xisbigani, xukuumaddii ay dhashay, islamarkaana ay ka midho dhalisay hayaankaa guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadka guud ee keliyata ee ka dhinnaa ee u oomanaa ictiraafka caalamiga ah, islamarkaana uu keenay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo u adeegsanaya aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, hufnaantiisa shaqo, dadaal iyo diblomaasiyaddiisa guunka ah oo aan ku hambalyanayo kuna bogaadinayo. Waxaa inoo ictiraaf ah, inoo qaran ah, inoo waajibaad xisbinimo ah, inoo nolol ah, inoo horumar ah alamn waliimaan, waa nabadgelyada. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyada aynu kaga suntan nahay caalamka, Geeska Afrika, bartamaha Africa iyo waddamada inala jaarka aba, inaynu nabadgelyada guntiga dhiisha iskaga dhigno, kalana shaqeyno ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga ee ugu horeysa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu. Qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa xariirta ah ee adkaysiga iyo dulqaadka iyo samirka iyo kamidho dhalinta ictiraafka qaranka u yeeshay hibada, waxaan ku sii adkaynaya in dadaalka lasii labalaabo ictiraafka ibafurka ah oo dhammaystirmaya taariikhdiisa iyo sumadiisa iyo qarannimadiisana aynu leenahay, xaqna u leenahay. Waa inaynu il dhow iyo il dheerba u yeelanaa, midnimada iyo wadajirkana waa inaynu adkaynaa, guntigana waa inaynu dhiisha iskaga dhignaa. Waxaan si mugle oo miisaanle u caddaynayaa inaan ka mid ahay xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, anigoo ah xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse Ugaas Tasliix. Waxaan ballan qaadayaa inaan xilgudashada waajibaadka guud ee xisbiga aan ku soo kordhin doono, insha Allahu tacaala, si aqoon, waayo aragnimo iyo hufnaan shaqo, islamarkaana ay ku dhehan tahay aqoon aan u leeyahay xisbinimada, maadaama oo aan nahay mas-uul muddo dheer soo shaqeeyey, qarankana ugu soo adeegay si tolmoon dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaan u mahad celinayaa, bogaadinayaa, sumadna ku ah xisbiga Waddani guddoomiyaheeda Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu yahay hoggaamiye ku suntan aqoon, waayo aragnimo, tixgelin, qadarin iyo ballanqaad oofineed, islamarkaana ay tahay asbaabaha aan ku xushay xisbigan, maadaama uu hoggaamiye ka yahay Xirsi.